Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee sida khayral caadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan, oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay Waddani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. Waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiibku siiyey, wax aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana garataan in Ilaahay idiin qadaray nasiibkuna uu laydiin gartayna gudubtaan. Kuwa kale hadhay kama fiicin idin, kama aqoon badnidin. Intii hadhayna ee aanay u suurtagelinna waxaan leeyahay Ilaahay un baan qadarin. Processkana waxa loo maray process ee aanu ku dadaalay inuu fair noqdo. Ilaahu eexna ha nooga tegin baa Soomaalida odhan jirtay, aqoonna ha nagu cadaabin. Waxay aqoontayadu ahayd wixii aanu ka garanay, wixii aanu gacanta ku haynay, siday nala noqotay baa loo gudbiyey oo la isula gartay. Waxaan leeyahay xubnaha hadhay maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay macnaheedu maaha haddii aan laydiin garan inaad tihiin xubno ka liita kuwa loo gartay ee la doortay, laakiinse waana qadarka Ilaahay, waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen oo u garteen.
Mujaahidila meereysaa golaha dhexe fadhiya berigii Madheeraanu ka soo baxnay, halkudhigii labaad ou lahaa waxay ahayd: "U dhaqaajin mayne fulaha meesha ka adkaysta." Markaa guddoomiyaha iyo musharaxiisa waxaa loogu dhaqaajin mayne fulaha meesha ka adkaysta. Maanta 400 baa barta lagu fadhiyaaye, anna xildhibaan baan ahay, ayaan ka faa'iidaystay. 400-tiinaa 100 min 50 haddaa isiisaa 14,000 oo qof. Dee annaga ku dara.
Waxa aan Ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo, oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah, weliba ee taalla gobolka, inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa Marwada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Ugu dambayntii, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu soo saarno murashaxiin. Aynu ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay. Aynu ognahay waddan Kulmiye sistamkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday. Aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey. Aynu ognahay waddan eexda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo. Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, guulna waa u rajaynaynaa, shaqo adag inay noo taallana waan ogaanaynaa.
Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqdaa nidaamkii dowladnimo, wadatashtigii Waxay rabaan shishii kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharci ah ee muwaadiniinta Somaliland. Khudbadayda maanta waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynaya inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha 11aad 2022-ka. Anigoo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa, mudane Maxamed Cali Aw Cabdile u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka.
Cidda ogol Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani 2022-ka gacanta ha taagto. Si degdega loo tiriyo. Waxa almost waxa ma jiro, ma igu muuqato. Gacanta hala dhigo, hala dhigo. Cid diidan waa weydiin doonaa. Cidda diidan hala dhigo gacanta. Waxa aan cidda diidan inuu ahaado mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa 2022-ka xisbiga Waddani uga tartamay doorashada soo socota gacanta ha taagto. Cid ka aamus, nin baa taaga halkaa. Yaa kale? Waay, wanaagsan yahay. Cid ka aamustay hadday jirto, cid ka aamustay hadday jirto, cid ka aamustay hadday jirto, gacanta ha taagto. Ma jirto cid ka aamustay. Goobaha waxaa loo fadhiya 313 baa hadda fadhiya. Waxaa ogolaaday 312, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma jirto. Sidaas ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku noqday murashaxa madaxweynaha 2022-ka ee xisbiga Waddani. Kelmad mahadnaqa, kelmad mahadnaqa guddoomiye. Inta ogol Maxamed Cali Aw Cabdi inuu ahaado madaxweyne ku-xigeenka xisbiga u tartamayo doorashada 2022-ka gacanta ha taagto. Diidmada ayuun baynu ogaana, gacanta dhiga. Cidda diidan Maxamed Cali Aw Cabdi in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka doorashada soo socota insha Allahu tacaala gacanta ha taagto. Tiriya inta taagtay. Afar. Imisaa diidan? Shan. Waxaa diiday shan, waxaana ka aamustay hal. Guddoomiyuhuna mu coday. Sidaa darteed 306 ayaa ogolaaday. Sidaasaana ku yahay madaxweyne ku-xigeenka musharaxa doorashada soo socota insha Allahu tacaala.
Waxaan hambalyeynayaa una ducaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo aynu u dooranay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada soo socota, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa
Maxamed Cali oo Cabdi aanu u dooranay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo weydiinayaa inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen. Doorasho xulistii xildhibaanada waan hubaa, wax kastoo dhaca ama hawl kastoo dhacda xanaf bay leedahay, raad bay ka tagtaa. Sidii hore loo yidhi, Soomaalidu waxay tidahdaa meel hal lagu dhalay mana hadal yara mana hilib yara. Cid kasta oo hawshaa iyadaa hunguraysay oo aanay suuro gelin sidii uu hogaamiyuhu hadalkiisa ku bilaabay, waxaan rajaynayaa xisbiga iyo himilooyinkiisu waa waaweyn yihiin, waana dheer yihiin, kumana ay hanin in aanay mudnayn ee waxay ku hadheen oo keliya iyagoo aynu kuraastiina ugu fillayn intii Ilaahay u badan ay qaadatay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu ku waajahno midnimo iyo wada jir haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan rabaa inaan idinka soo gudbiyo xubnihiina golaha dhexda hoggaan u noqotaan abiil ah intiinii aad u doorateen oo xisbigu u xushay inay golayaasha dowladda ka qayb galaan, ama ha noqdeen kuwo deegaan ama ha noqdeen kuwo baarlamaan, inaad isku kala garab taagtaan, annagoo ka mahadnaqayna intii hore ee aad qabateen, ama ha noqoto macnawi ama maadi ama aad la garab taagnaydeen mar walba. Waxaanu codsanaynaa anigoo shaksi ahaan kursigii intaa hadda loo ordayo ugu sameeyey u tartamaya iyo inta kale ay kuraasta doonaysana inaad nagu taageertaan hawshaa iyada ah ee aynu xisbiga ku matalayno, si aad magaca xisbiga ku ugu qaadaan, annagana aad noola hirgelisaan himilada aanu dooranay marka koowaad.
Hoggaanka xisbiga iyo laba xilo cusuboo maanta soo kordhay, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oon hore inoo jirin oo maanta inoo bilowday. Horta hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa kaloo aad u salaamaya cidda shirka inoo daadiyeysay, shirgudoonka shirka saddexaad ee golaha dhexe, saddexdan xubnood inoo daadihinayna aad iyo aad baan u salaamaya. Hawl wanaagsan baa qabateen. Waxaan ku horeynayaa siduu hogaamiyuu xusay hawsha kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta. Dad badan baa ka qayb galay oo gobollada dhan wada jooga oo dabadda jooga oo har iyo habeenba u soo jeeday. Waanu u mahadnaqaynaa hawshaa weyn ay ka qabteenna, aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo hawl marka la qabto dee cid baa dhaawac soo gaadhaa, dhaawaceediina inaynu sidano oo raggaa wax tirsanaya ee maanta dee calafku siin waayey inaynu dhayanno oo aynu sidanno oo aynu xisbiga ku dhexaysanno. Iyo gabdhahaba waxay saxday xildhibaan waxay saxday cidda layaala ciddii dhacwa ka soo gaadhayba inaanu dhayanno sidanno ayaa loo baahan yahay, waajibkuna xisbigu saaran yahay. Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanaanu gaarsiinaynaa komishanka. Waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo 1000 qof iyaynu soo xulanaynay. Hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday talisyadu isugu xidhan yihiin. Marka saadkii wax walba loo dhammeeyo talisyada imtixaanka laga qaadaa. Taliska guud siduu u xidhan yahay talisyada qaybaha, talisyada qaybuhu siday u xidhan yihiin talisyada guutooyinka, talisyada guutooyinku siday u xidhan yihiin talisyada ururada. Innaga waxaa inoo ah xarunta gobolka, degmada, tuulada. Ilaahay waxaan ka mara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inagu soo socotay. Xarunta dhexe ama taliska guud hogaamintuu leeyahay, haystana waxaa le inta kale. Taliska guud haddaan la hagayn oon macluumaadku hoos ugu imanayn Wuxuu qaadanayaa go'aamo khalada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaalgeli karo oo talesihi isku wada xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inuu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxa weeye waa kaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culsan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa u horreeyey. Dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday waa jihaad aynu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna in Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan.